Wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga NSTV, xaruntiisa dalka Maraykanka, kuna soo dhowaada qodobada warkayaga kuwa ugu dooroon. NISA oo shaacisay inay qabatay kiimika loo waday Al-Shabaab iyo dadkii waday. Madaxweyne Farmaajo, Guddoomiye Mursal iyo Ra-iisul Wasaare Rooble oo kulan xasaasi ah yeeshay. Kulan Addis Ababa uga socda hoggaanka sirdoonka Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea iyo weerar lagu dilay 9 qof oo shacab ah oo ka dhacay dalka Maali. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan gordhow u diyaar garooba. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinimadu waa Arbaco, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 14-ka Oktoobar sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Ayna ku bilownay NISA oo shaacisay inay qabatay kiimika loo waday Al-Shabaab iyo dadkii waday. Qoraal ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa lagu sheegay in la qabtay kiimika khatar ah oo qaraxyada lagu sameeyo. Nooca kiimikada la qabtay ayay NISA ku sheegtay sulfuric acid. Sidoo kalena dadkii waday ayaa la qabtay, sida lagu shaaciyey qoraalkan ka soo baxay sirdoonka Soomaaliya ee NISA. Waxaa gacanta lagu dhigay 79 tan oo maadada sulfuric acid ah iyo shakhsiyaadkii dalka soo geliyey una gudbinayey maafiyada Al-Shabaab, waxa ayna wajihi doonaan sharci, ayaa lagu yidhi qoraalkani lagu daabacay barta Twitter-ka ee NISA. Qoraalkan ayaa intaasi ku darayey baaritaanka maadadani waxaa ka wada shaqaynaya NISA iyo hay-adaha ay iska kaashadaan la dagaalanka argagixisada, ayaa lagu yidhi. Dhinaca kale, Madaxweyne Farmaajo, Guddoomiye Mursal iyo Ra-iisul Wasaare Rooble oo kulan xasaasi ah yeeshay. Madaxweynaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo uu ku helinayo kulankooda Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay waxa ay dhowr jeer yeesheen kulamo wadatashi ahaa. Wararka la helay ayaa waxa ay sheegayaan in kulamadani looga hadlayay magacaabista xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya, maadaama xukuumadda cusub ee lasoo dhisi doono ay haysato waqti yar oo lagu doonayo inay wax badani ku qabtaan. Kulamadani wadatashiga ah ee la xiriira soo magacaabista golaha wasiirada Soomaaliya ayaa waxay ahaayeen toddobaadkani kuwa si isdaba joog ah uga dhacayay madaxtooyada Villa Soomaaliya, waxaana lagu wadaa in Ra-iisul Wasaare Rooble uu saacadaha foodii nagu soo hayo ku dhawaaqo golihiisa wasiirada. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilligii ay codka kalsoonida siinayeen xildhibaanada golaha shacabka waxa uu ballan qaaday in ilaa iyo 8 qodob inuu diiradda saari doono, kuwaasi oo bulshada Soomaaliyeed u baahan yihiin in wax badan laga qabto. Kulan Addis Ababa uga socdo hoggaanka sirdoonka Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea. Wararka aynu ka helayna magaalada Addis Ababa ayaa sheegaya in madaxda sirdoonka Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea ay shir uga socdaan magaalada Addis Ababa ee caasimaddu waa Itoobiya. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay saddexdani dal oo faahfaahinaya kulankani ay saddexdani mas-uul ugu sarreeya sirdoonka waddamadooda ay ku leeyihiin magaalada Addis Ababa. Shirkani ayaa waxa uu ku soo beegmayaa kadib booqashadii toddobaadkii hore Madaxweyne Farmaajo uu ku tegay magaalada Asmara iyo booqasho kadis ah oo uu madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki uu ku tegay dalka Itoobiya. Siyaasiyiin badan ayaa shaki ka muujiyey in shirkani uu socdo madaxda sirdoonka saddexda dal oo loogaga hadlayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, maadaama madaxweynayaasha Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya uu ka dhexeeyo isxulufsi siyaasadeed. Geesta kale, weerar lagu dilay 9 qof oo shacab ah oo ka dhacay dalka Maali. Wararka aynu ka helayna dalka Maali ayaa sheegaya in gobolka Mopti ee dhaca bartamaha dalkaasi uu ka dhacay weerar lagu eedeynayo inay geysteen kooxo ka tirsan Alqaacida, ka oo ay ku naf waayeen 9 qofood oo shacab ahaa. Ragga weerarkani fuliyey ayaa watay dhugdhugley iyo gaari nooca raacada ah, mana cadda sababta rasmiga ah ee ka dambeysa inay beegsadaan dad rayid ahaa. Wararka kale ee soo ifbaxaya ayaa sheegaya in kooxdani gobol kaleento ay ku sii dileen tiro ka mid ah ciidamada booliiska Maali, balse dowladda ayaa ka gaabsatay inay khasaaraha rasmiga ah ay soo bandhigto. Mopti ayaa waxaa ku soo laablaabtay weerarada gaadmada ah ee lagu beegsanayo dadka rayidka iyo ciidamada amniga dalka Maali.
Dhanka kale, Madaxweyne Trump oo dalbaday in ciidamada Maraykanka laga soo saarayo Soomaaliya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la taliyayaashiisa sarsare u sheegay inuu doonayo in ciidamada Maraykanka laga soo saaro Soomaaliya, sida ilo xog ogaal ah u sheegeen warbaahinta Bloomberg. Sida lagu yiri warbixintani kasoo yeertay ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya ayaa Trump u ogolaanaysa inuu ka dhabeeyo mid ka mid ah ballanqaadyadii uu ku galay ololihiisa doorasho oo ahayd inuu ciidamada Maraykanka ee dagaalada kala duwani u jooga caalamka uu ku soo celinayo dalkooda. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonka ayaa bilowday inay qorshooyin u diyaariso madaxweynaha, waxayna wadaxaajoodida arrintani ku saabsani qayb ka ah la taliyaha amniga qaranka Robert O'Brien, wasiirka gaashaandhigga Mark Esper iyo taliyaha guud ciidamada Maraykanka Mark Milley, sida ay sheegeen ilwareedyada. Maraykanka ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga 700 oo askari, kuwaasi oo badankoodii ah ciidamo gaara oo gacanta ka geysta tababarada ciidamada Soomaaliya. Dhammaan ciidamadani ama badankooduba ayaa waxaa la diray intii uu Trump xukun ka hayay. Ugu dambeyn, hogaamiye Kim Jong Un oo warbaahinta ka soo muuqday asagoo ilmeynaya. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa u muuqday in ay ilmo ka qubanaysay markii uu dhammaadkii toddobaadkani la hadlayay shacabkiisa, isagoo uga mahadcelinaya nafuridda ay sameeyeen. Inkasta oo Kim uu sii xajistay xukunkiisa dalka go'doonsan, ayaa haddana dadka falanqeeya siyaasadda Kuuriyada Waqooyi waxa ay sheegeen in Kim uu u muuqday mid isu muujinaya inuu yahay hogaamiye ka duwan aabbihii Kim Jong Il. Isagoo ka hadlayay dhoolatuska military Sabtidii ayaa Kim waxaa qaaday dareen xilli uu ciidamadiisa uga mahadceliyey jawaabtii ay ka bixiyeen musiibooyinka dabiiciga ahaa ee dalkaasi, ayna ka hortageen faafitaanka cudurka coronavirus. Waxa uu sidoo kale shacabka ugu cudurdaaray inuu ku guuldaraystay inuu sare u qaado oo uu wanaajiyo heerka noloshooda. Xishoodka iyo daacadnimada uu muujiyey Kim isaga oo ilmeynaya oo sixanaya waxay ahaayeen kuwo aanan caadi ahayn xitaa marka loo eego qof si shaacsani u qiranaya guuldarrooyinkiisa. Waxaa sidaasi tiri Rachel Myung Lee oo ah cilmi baare madaxa bannaan iyo falanqeeye hore oo arrimaha Kuuriyada Waqooyi u qaabilsanay dowladda Maraykanka. Khudbadda oo ahayd mid si taxadar leh loo soo qaabeeyey si loola jaanqaado shacabka, waxay ka dhigaysaa Kim mid u muuqdo hogaamiye karti iyo soo jiidasho iyo dhinac bini'aadannimo leh, ayay hadalkeeda ku dartay Mrs Rachel. Saaxiibada qiimaha iyo qaayaha inaga mudan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga NSTV xaruntiisa dalka Maraykanka. War soo jeediyuhu waa Nigo Jamuni. Tan iyo warkaan mid lacayn ah, nooli kulante, nabaday.